Waxa uu ku dhashay magaalada New York ee dalka Maraykanka sanadku markuu ahaa 1946-kii bishii Juun. Waa 78 sano jir. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qofka afraad ee qoyskiisa, waxaana iska dhalay Fred Trump oo ah hantiile ku dhashay dalka Maraykanka, gaar ahaan New York, iyo sidoo kale Mary Anne MacLeod oo u dhalatay waddanka Scotland ama Scottish ah. Hooyadiis oo qoraa ahayd waxa ay Maraykanka soo gashay ama ay tagtay sanadkii 1930-kii, waxaana dhalashada Maraykanka la siiyey 1942-kii. Trump oo kasoo jeeda qoys ladan waxaa la sheegaa inuu bartay cilmiga sayniska iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay maalqabeennada dalka Maraykanka. Noloshiisa oo dhan ama inta ugu badan wuxuu ku qaatay oo uu ku koray magaalada New York ee dalka Maraykanka, oo ah magaalada labaad tan ugu dadka badan ah sidoo kale dalka Maraykanka. Waa hantiile iskale shirkado waaweyn oo Trump Towers ay ka mid yihiin. Waxa uu aada ugu soo caanbaxay shirkadaha sameeya filimaanta iyo sidoo kale dhinaca warbaahinta. Waxaa la sheegaa mar inuu weriye ahaa oo uu ka shaqaynayay mid ka mid a telefishinada New York ku yaalla oo isaga uu lahaa, waxaana uu qabta baa laleeyahay wax ka badan 200 oo doodood intii uu ku jiray ama xirfadda warbaahinta uu ku jiray. Shirkado sameeya filimaan noocyo kala duwan leh ayuu sidoo kale aasaasay oo uu leeyahay, oo ay ka mid tahay shirkad sameysa filimaanta aan anshax ahaanta wanaagsanayn. Caafimaadkiisa mar laga warramaya ama isaga uu ka sheekeynaya, waxa uu sheegay weligiis inuusan qamri cabin, sigaar cabin, daroogo kalena uusan isticmaalin, habeenkiina uu seexdo 4 ilaa 5 saacadood oo joogto ama xiriir ah. Siyaasadda marka loo eegana, waxa uu soo galay dhammaadkii 80-aadkii, markaas uu iska diiwaangeliyey ama uu ku biiray xisbiga haatan uu u tartamaya ama uu ka tirsan yahay ee Jamhuuriga la yidhaahdo. 2017-kii ayuu isharaxay uu ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa xilka madaxtinimada dalka Maraykanka, waana uu ku guuleystay, waxaana xilkan loo dhaariyey sanadkii 2017-kii bishii January. Laakiin waxyaabaha aad loogu xasuusto waxaa ka mid ah in toddobaadkii ugu horreeyey ee uu xafiiska joogaba uu saxiixay wax ka badan lix sharci oo uu baabi'iyey, oo uu ka mid ahaa sharcigii uu soo saaray madaxweynihii ka horreeyey ee Obama Care loo baxshay dhinaca caafimaadka. Waxyaabaha sida weyn loogu xasuusto waxaa ka mid ah inuu ahaa madaxweyne mayal adag oo sidoo kale inta badan talooyinka loo soo jeediyey aan qaadin, siyaasadda Maraykankana wax badan ka bedelay. Wuxuu saaxiib la noqday waddamo ay siyaasad ahaan ishayaan Maraykanka oo Kuuriyada Waqooyi, Ruushka ay ka mid yihiin. Wuxuu ka badbaaday sanadkan laba jeer isku day dil intii uu ku jiray ololaha doorashada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.